الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 44aad ee ka mida kitaabkii noo soo socday, Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala. Kitaabu salaah baynu ku jirnay. Waxaynu ka soo hadlaynay arkaantii salaada. Waxaynu noogu dameeyey ruknigii ahaa wa qiraa'atu lfaatixati, akhrinta faatixada inay rukni tahay ayaynu ku dameeyey. Faatixadu hal qof bay ka dhacaysa, waa qofka ma'muumka ee imaamkiisa rukuucda ku soo gaaray, imaamka ayaa ka xambaaray. Daliil bay leedahay. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Nin taabici ayaa wuxuu yidhi: Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaan soo masjidka u soo raacay, imaamkii oo rukuucsan ayaan salaadii xiranay. Markii imaamkii salaadii dhammeeyey ayaan istaagay si aan ragcaddii ula imaado. Cabdullaahi gacantuu igu dhigay, wuxuu yidhi: "Fariiso, salaadii waa dhammaatay." Taasuna waa daliil. Waxaa kaloo daliila nebiga sala allahu calayhi wasalam isaga oo rukuucsan nin ayaa kusoo xirtay, weliba isaga oo aan safkii soo gaarin ayuu rukuucay, isaga oo rukuucsan ayuu safkii soo galay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu salaadii ka baxay oo salaamo naqsaday ayuu wuxuu yidhi: "Yuu ahaa qofkii haddaaysan qaray?" Ninkii wuxuu: "Ana, anigu ah." Waa goorma? Waa markuu nebigu salaadii ka baxay. Maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa isaguna inuu salaadii ka baxay. Ilow salaadii hadduu ku jiro waa aniga ma dhihin. Subanu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: "Zaadaka allahu xirsan walaa tacud." Ilaahay dadaal ha kuu siyaadiyey, arrintaa dib haku noqon. Macnaha akaa ha kusoo rukuucin oo adoo rukuucsan ha soo gelini, ee si tartiiba isaga soo gala, salaad ku xirow. Dadaal weeye, laakiin ha ku noqon. Marka nebigu ma oran sala allahu calayh wasalam ragcad baa kuu dhiman. Hadduu ragcad u dhiman tahay, wuxuu lahaa ragcaddii la kaaba. Waa daliil. Afarta madhabna waa isku waafaqsan tahay qofka waxa weeye imaamkiisa oo qofka imaamka rukuucda kusoo gaara ragcaddu inay u tirsan tahay, hadduu ku darona salaad inay ka burayso. Maxaa yeelay ragcad ziyaado ah ee salaadii rubaaciyada hadday tahay noqonayso ragcad shanaad bay noqonaysaa, salaadina waa buraysa. Marka waa u jirta, laakiin shuruud bay leedahay. Waxaa la rabaa qofku inuu imaamkii rukuucdii kusoo gaaro. Dadka qaarkood ba Allahu akbar buu oranaya, imaamkii oo soo socda uu rukuucin, uma jirto ragcaddaas soo tirsan, maxaa yeele kuma gaarin. Waa inaad ku gaartaa si yaqiina imaamkii oo rukuucsan aad ugu tagta. Ha haddaa shakiyo oo istiraado ma ku soo gaarta rukuucdii mise isaga oo ka soo kacay baad rukuucday, ha tirsan. Intabi qalad, dad badan baa qaladkaa ku dhaca. Waayo waana si yaqiina ugu gaarta, markaasaa ragcaddaas kuu tirsanta. Haddii kale kuma tirsan, salaaddaa iska wadanaysaa, hadhow ragcadda waa la imanaysa. Waaya waxyaalaha u baahan la tambiihiyo waxaa ka mid a dadka qaarkood waxa weye imaamkii rukuucdii hadday dhaafto ku xiran waa qalad. Masaajidka marka aad soo gasho imaamku suu yahay inaad noqoto wey. Hadduu rukuucsan yahay, hadduu sujuudsan yahay, hadduu tashahud u fadhiyo, hadduu taagan yahay, siduu yahay baad noqonaysa. Marka waxa weeye waxaad arkaysaa masaajidkii waa sujuudsan, isaguna iska taagay. Subxaana Allah, yaa ku fasaxay? Nebigu wuxuu sala allahu calayh wasalam: "Idaa aataytum famaa adraktum", wax alaala waxaad imaamka kusoo gaartaan, ha yaraado ha badnaado, fasalluu, la tukada.
Wamaa faatakum, wixiina dhaafana, fa atimuu, gadaal ka dhammaystira. Mawjeeda marka dadka qaarkood wuxuuba yaqaan saddex meelood kale in laga xirto. Markuu taagan yahay waa yaqaan, markuu rukuucsan yahayna waa yaqaana, markuu tashahudka u fadhiyo waa yaqaanaa, bes meel ka mid waa qalad. Meel allaale meeshu imaamku joogo ku xiro, hadduu sujuudsan yahay iyo hadduu bayna tashahud u fadhiyo iyo hadduu waxa weeye ictidaal u taagan yahay, meel allaale meesha imaamka ugu timaado ku xiro. Marka tirsashada iyo xirashadu waa kaa labo. Tirsashada yacni rukuucda iyo wixii ka horeeya waad ku xiranaysaa, waana tirsanaysaa. Wixii rukuucda ka dambeeyana waad ku xiranaysaa, laakiin tirsan mayso. Waa ka dadka qaarkood uu yaqaanaa waxa weeye in meelo dhan laga xirso, laakiin wuxuu calashaan wuxuu leeyahay maadaama ragcaddii ii xisaabsanayn maxaanba iska lugoynaya, maan iska taagnaa. Taasna waa qalad, waayo wuxuu Nabigu sal Allahu alay wasalam marka waxa weeye famaa adraktum fasal, famaa adraktum fasal, wax allaal waxa imaamku soo gaadhaanin la tukada wey. Marka waxaa kusoo gaarto inaad la tukato ayaa la rabaa. Waxyaalaha u baahan in la tambiihiyo waxaa ka mid a markaad masaajidka usoo socoto ha soo ordo, tartiib iska soo soco. Haddaad adigu daahday, qalad gashay, qalad labaad ha gelin. Dadka qaarkood baa masaajidkii buu imaanaya, dukaankiisu iska gadanaya, hadda waxaa oraa dukaankiisu iska iibsanaya, shaqadiisu iska wataa. Mar allaale markuu aqiimka maqlo ayuu gabgab iyo musqulgelid iyo weese raadin iyo howlaha bilaaba, isagoo xiiqsan oo sidii nin geel laga dhacay oo kaleeto ordaayo ayuu masaajidka soo geli. Aadaanka ayaa loo yeeray, war salaadii waa joogtaay, soo weesaysta oo salaada u imaada, sow maahayn. Marka waxa weeye waxaa la rabaa inaad tartiib isaga soo socoto, wixii aad soo meeshaad ka soo gaadho aad kaga xirato, wixii ku dhaafana aad gadaal kala timaado. Degdegana iska ilaas. Waayo Nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalam, idaa aataytum salaata, haddii aad salaada usoo socotaan, fa calaykum sakiina, deganaanshaha ogaada. Marka lama ogola in adiga isdhibto, inaad siibataa dhici karta oo dhacdo, inaad waxa weye dadkii muslimiinta gabgabtaadii iyo qabqabtaadii waxa weeye aada waswaasaa dhici karta. Marka tartiib iska soo soco, wixii aad soo gaartana ku xiro, wixii ku dhaafana gadaal kala imo. Masaa-isha u baahan la tambiihi waxaa ka mid ah haddaad timaado imaamkii, haddaad faatixadii adoo ku dhex jira, haddii imaamkii rukuuc, maxaa samaynaysa? Masbuuq baa, waa lagaala hormaray, waa lagaa horray, waa timi, faatixadii baa bilowday, adoo faatixadii ku dhex jira haddii imaamkii rukuuco maxaad samaynaysa? Faatixada aanad dhammayn, waqtigeedii dhammaaday, su-aal baa la weydiinaya. Su-aashu waxa weeye, ma jirtaa waqti aad beer daraystay oo iftitaax iyo acuudu aada ku lumisay? Hadday jawaabtu haa noqoto, waqtigaas waa dayn, waa inaad magdhowda, wixii ka dhashana dusha u ridata. See loo magdhamayaa? Maxaase ka dhalay? Sida loo magdhamaya waxa weeye, qadarkii aada iftitaaxa siisay in leeg ayaa faatixadii wadaysa oo imaamkii la rukuuci mayso. Intii in leeg markaad waddo baad ama dhammay ama ha dhammayne rukuuci. Horta waqtigii sidaasaad u magdhowda.
Waxa weeye, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara intaad magdhabayso imaamkii rukuucdii inuu ka soo tooso, ragcaddaas waa ku dhaaftay. Marka waxa weeye, mithaal baan sheegay. Salaadii baa timi, imaamkii oo taagan, alxamdu maad akhrin, ducaa iftitaax baad akhriday, cawdkii baa akhriday, faatixadii baa gashay. Adoo faatixada ku jira ayuu imaamkii rukuucay, waana kaa masbuuq baad, waa lagaa horray, salaada waa lagaa horray. Maxaad samaynaysaa marka? Ma raacayso imaamka, la rukuuci mayso. Maxaa yeelay wakti baa waxaad ku soo lumisay iftitaax. Ilo iftitaax waajib ma ahayn, ina waajibka bilowday ahayd. Waktigaasaa ina magdhowdo laga rabaa, oo waktigaa waxa weye in leeg intii aad iftitaax akhriyaysay in leeg faatixada ka akhrido. Markaad akhrido ayaad rukuuci. Haddaad imaamkii ku gaadho rukuucdii, falilahi alxamd. Haddii uu ka soo toosana, ragcaddaas kuma tarsan sidaa wa. Laakiin markii hore haddaan waxba isku mashquulin, bismi illaahi, allahu akbar, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin baa ka bilow, khalaas. Imaamku marka uu rukuuco waad la rukuucaysa, waad la rukuucaysa, faatixadana waa jaraysa. Laakiin waa qofka masbuuqa. Maxaa soo haray? Qofka muwafaq. Waxaa jira masbuuq iyo muwafaq. Muwafaq muxuu yahay? Oo qof imaamkii ku xirnaa, imaamkii buu la joogay, iskuma bay xirteen, laakiin isagu ducaa iftitaax iyo wuxuu iska akhriyayo, waa carab waxoogaa cuslaa, imaamkuna nin carab fudud buu ahaa. Isagoo faatixadii ku dhex jira ayaa imaamkii rukuucay, la rukuuci mayso, waa sugi imaamku goorta dhamaysaa rukuuci. Hadduu imaam ka soo kaco, rukuucdii waad u dhaafi, waad soo rukuuci, waad daba joogi, dhib male. Markaad muwafaq tahay, markii hore la joogtay ee la xiratay, horrayntaa uu rukuucda aad uu kaaga horraynaayo ee kasoo toosayo waxba ku yeelmayso, waad rukuucin, waa soo dabageli. Laakiin waa goorma? Waa marka aad lagaala hormaray salaadii masbuuq ahayd, rukuucdii hadduu kaala soo kaco, khalaas, ragcadaas kuma tirsan. Marka waa inaad kala fahantaa masbuuqa iyo muwafaqa, xukunkaas ayay kala leeyihiin. Insha Allah salaadeenu intaasina caawa cashirkeenu joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.